Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay. Dhagaxa intaa leeg waxaa laga soo saaray oday Soomaaliyeed, aabe Soomaaliyeed, Ilaahay ha caafimaadiyo. Marka dabcan waa biyaha uu cabo ama biyaha xareedda ha ahaato, waa dhagax kaadi haystaa laga soo saaray, magaalada Garowe lagu qalay. Odaygaa waxaanu ku kulannay mid ka mid ah hoteelada magaalada Laascaanood oo uu degan yahay. Ilaahay ha caafimaadso. Waa aragtaa, waa dhagax weynaaday. Kaadi haysta miyaa, walaal?
Haa, kaadihaysta wey.
Kaadi haysta laga soo saaray. Waa kan. Ilaahay odayga ha caafimaadsho, sariic ha siiyo, soo duceeye, faatixada usoo mar, Ilaahay caafimaad siiyo. Dadka Soomaaliyeedna dee caafimaadkooda waa inay iska warhayaan oo ay markasta ay baaraan oo biyaha cabayaan iska ilaashaan ama iska safeeyaan. Inaad odayga xareed aad u cabi jiray miyaa?
Ma garanayo dee, miya waa biyaha la cabayo, xareed ha ahaadeen, barkad ha ahaadeen, waxay doonaan ha noqdeen.
Laakiin meesha ku noolaa waa tuulo soo maha?
Haa, tuulada Sarmaayo.
Haa, tuuladaas ku noolaa. Marka usoo duceeyey aabaha Soomaaliyeed in Ilaahay caafimaadiyo. Waa dhagax weynaaday, lama jajabin karo. Wakaa kan keliya miyaa laga soo saaray mise wax kale?
May, kaa keliya laga soo saara.
Dhankaada haysta.
Haa, kaada haysta laga soo
Haa, marka koowaad oo anigu aan arko maaha qof waxaa laga soo saaro. Dadkii hore aan arki jiray dhowr jeer quruurux iyo wax isu tegtegay bay ahaayeen, laakiin kan waa dhagaxaas. Waa idin salaamaya, habeen wanaagsan.